Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah shirkad caalami ah oo shaacisay in Berbera ay qorsheynayso inay ka dhigto xudunta kaydka shidaalka Geeska Afrika, xilli ay soo tarayaan dalabyada ka imaanaya dunida oo idil. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gaaray magaalada Baydhabo iyo shir la qorsheynayo in halkaasi uu ka furmo. Qaraxyo laga soo saaray wadada xiriirisa Balcad iyo Afgooye iyo faahfaahin laga bixiyey. William Ruto oo shaaciyey arrinta ay Soomaaliya ka damacsan tahay joojinta qaadka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii Ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya markaan qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Shirkada caalamiga ah ayaa shaacisay in Berbera ay u qorsheynayaan inay noqoto xudunta kaydka shidaalka Geeska Afrika. Shirkadda Trafigura ee ka ganacsiga shidaalka iyo saliidda ayaa sheegtay in maalgelinta ku sameynayso haamaha kaydka shidaalka ah ee magaalada Berbera. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadan ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay damacsan tahay in Berbera noqoto xudunta keydka shidaalka ah ee guud ahaan Geeska Afrika. Shirkadan ayaa dhowaan heshiis la saxiixatay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, sida ay ku caddaysay war-saxaafadeedka ay soo saartay maanta. Shirkadda Trafigura oo ka shaqeysa shidaalka iyo saliidda la isugu gudbiyo dunida iyo xarumaha ugu waaweyn ee ku taala xaruntooda ugu weyn ee ku taala Switzerland, waxa ay toddobaadkan Berbera keentay markabkii ugu horeeyay ee sida shidaal oo shirkadaasu ay leedahay. War-saxaafadeedka kasoo baxay shirkadda ayaana u qornaa sidan: Geneva, Trafigura Group PTE Ltd oo ah hogaamiye suuqa ka ah warshadaha badeecooyinka adduunka ayaa toddobaadkan geysay shixnadii ugu horeysay ee gaaska baaruudda yaryar ee ku xidha dekada Berbera, kadib markii la saxiixay kaydka muhiimka ah ee heshiiska horaantii sanadkan lala galay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska xukuumadda Somaliland. Tani waa tallaabadii ugu horeysay ee ballanqaadka Trafigura ee ah in maalgashi ay ku sameyso taasi oo hiilaadka shidaalka ah ee Berbera oo loo soo gaabiyo BOT si ay uga dhigto iridda u adeegta macaamiisha dalka gudihiisa iyo isdhexgalka saadka shidaalka ah ee Geeska Afrika oo dhan. Trafigura, iyada oo taageero buuxda ka helaysa dowladdu, waxa ay ku tala jirtaa in lagu hagaajiyo OPT qaabka wejiga leh ee loo wanaajiyo loona ballaariyo awoodda keedinta, dambeenna la fududeeyo soo dejinta shidaalka diyaaradaha iyo LPG-ga si loo daboolo baahiyaha maxalliga ah iyo tan gobolka, iyada oo la hubinayo heerarka caafimaadka, amniga caalamiga ah. Qorshayaashan waxaa sidoo kale ka mid ah kordhinta khabyada si loo awood siiyo maraakiibta waaweyn in ay kusoo dhowaadaan una ogolaadaan ganacsiga maxalliga ah in si dhaqsi leh oo dhaqaale ay ku jirto ugu soo dhoofsadaan badeecadaha la sifeeyey iyo in ay helaan suuqyo dib loogu dhoofiyo. Tani waxa ay gacanta ka geysan doontaa taageeridda himilada dowladda Somaliland ee ah in loo bedelo dekada Berbera inay noqoto xudunta istaraatiijiga ah oo ku taala gobolka, iyada oo dalabka sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkadda. Waxaan ku faraxsanahay inaynu la shaqeyno shirkadda madaxa bannaan, shirkadda caalamiga ah sida Trafigura.
Si loo kordhiyo oo loo qaado tayada iyo kalsoonida lagu qabo soo saarka batroolka la sifeeyey ee dalka la keeno, ayaa uu yidhi Mudane Maxamuud Xasan oo ah wasiirka warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo war-saxaafadeedkan lagu xusay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ka gadaal markii uu maanta gaaray halkaasi. Waare ayaa ka qaybgalaya shir ay isugu imaanayaan magaalada Baydhabo madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale magaalada Baydhabo saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa diyaarisay howlka uu shirka uu ka dhici doono, waxaana diiradda lagu saari doonaa xal u helidda arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad.
Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf inaan inku soo dhaweyno caasimadii ku meel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Ma ahan aniga shaqsiyan intii aan joogay markii ugu horreysay oo aad timaadaan, wax badan yaad noogu timaadeen. Waxay sheegaysaa marka waxa aan isku nahay iyo waxa naga dhexeeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan inku soo dhaweyno Baydhabo. Soo dhawaada. Ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wada tashigii aan muddada badan soo wadnay, inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsanayd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen, sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3 go-aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray yaan isugu nimid inaan ka tashanno. Wada tashigaasaana geli doonaa insha Allahu. Mudana madaxweyne, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, magaaladiina kusoo dhawaada, meel aada iyo aada laydinkaga jecel yahay.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay qabteen qaraxyo miinooyin ah oo ay Al-Shabaab ku aaseen wadada xiriirisa Balcad iyo Afgooye. Waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay tallaabadan ay qaadeen kadib markii ay xalay weeraro kusoo qaadeen gudaha degmada Balcad. Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in qaraxyadan miinooyinka ah ee la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka degmada Balcad. Waxaan ku guuleysanay inaynu saarno laba miino oo ay cadowga ku aaseen wadada jayga ah ee isku xirta degmada Afgooye Balcad, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka degmada Balcad. Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. William Ruto ayaa shaaciyay waxa ay ka damacsan tahay Soomaaliya inay joojiso qaadka ka imaan jiray dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay joojinta lagu sameeyey qaadka Kenya ay geen jirtay Soomaaliya iyo waxa ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Beeraleyda iyo ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa ku qasban in ay sugaan ilaa doorashada soo socota si ay u ogolaadaan haddii laga qaadayo xanibaada dhoofinta qaadka ah ay geen jireen Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ku qasban yihiin in ay sugaan dib in loo bilaabo wadahadalada diblomaasiyadeed ee labada wadan ee hakadka galay, sida uu sheegay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa aaminsan in doorashada laga yaabo in Soomaaliya ay ka dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka.
Kadib ay dib u bilaaban karaan wadahadalada labada dowladood. William Ruto waxa uu aaminsan yahay sidoo kale in hogaamiyaasha Soomaaliya ay hadda mashquul ay ku yihiin arrinta doorashada oo kusoo food leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gorgortan ay ka gasho muranka ka jira badda darteeda ay u mamnuucday qaadka miirowga ah ee ka yimaada dalka Kenya. Isfaham la-aan arrinta badda ayaa ka dhex jirta Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yiri William Ruto oo u sheegay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Kenya. Waxaan ku jirnaa wadahadallo aan ku kala sareyno labada arrimood, balse doorashada ayaa gaabis keentay. Waxaana rajeynaynaa in doorashada kadib aynu dhammaystiri doono wadahadallada ku saabsan dib u soo celinta ganacsiga, ayuu yiri Ruto. Intaan ka bixin warkeennan, markaan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Warkii aad ka daawanayseen Rabsiin iyo saaxiibada qiimaha badan waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadi.